Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa tababaro soo xidhay howlwadana caafimaad oo ka howlgala waaxda dhimirka ee cisbitaalada guud ee dalka. Tababarkani oo socday muddo 2 wiig ah ayaa waxa ay ka qaybgalayaasha ku baranayeen habka loola tacaalo dadka dhimirka xanuunsanaya. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadalay Dr Liibaan, agaasime ku-xigeenka waaxda dhimirka, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dhimirka Dhakhtar Yacquub, waxayna ku dheeraadeen tababarkani iyo waxyaabihii kala duwanaa ee ay ku barteen ka qaybgalayaashu.
Mudane agaasime, waxaa noo farxada inaad noo soo xidho tababarka labada wiig socday, iyadoo xirfadlayaasha caafimaadka maskaxda ee halkan fadhiya ay ka yimaadeen dhammaan gobollada dalka Somaliland, isla markaana ay halkan ka qayb qaateen kuna soo bandhigeen tababar iyo xirfad la xidhiidha xagga xanuunada maanka.
Waxaan rajaynayaa idinkoo dhani inaad aqoonta aad qaadateen ee nin waliba gobolkiisa kula noqon doono in ay wax weyn ka beddeli doonto daryeelka caafimaadka ee bukaanka madaxa ka xanuunsanaya. Kuwiinnii aqoontaa lahaana aad sii siyaadin doontaan oo idiin sii siyaadin doonto aqoontani, aad wax beddelna ku samayn doontiin habkii horeed wax u practice garayn jirteen, kuwiina cusubna ay ku tahayna ay u noqon doonto aqoon cusub.
Dhankiisana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo tababarkan soo xidhay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in aqoontii ay barteen ay uga faa'iideeyeen qaranka, islamarkaana ay ku dabaqaan shaqooyinkooda.
Inaynu qabannay tababar 2 toddobaad soconayey oo isugu jira theory iyo practicalba, oo dhinacna casharo aad ka qaadanayseen, dhinacna aad soo eegayseen cusbitaalladii idinka oo la kulmayo patientkii. Taasi waa mid ka mida qorshayaashii aynu dhigannay oo aynu fulinayno. Waxaa kaloon idinkula dardaarmayaa in la derdergeliyo. Badidiinnu waxaad tihiin mas-uuliyiintii loo igmaday inay mas-uul uga noqdaan gobolladooda xanuunnadan maanka. Waxaynu isla garannay in cusbitaallada laga abuuro outpatient ama bukaan socod eegto uu dhakhtarku fadhiisto, ilayn tababarkii waad qaadateene, oo nursingku ay fadhiistaan oo social workerku ay shaqeeyaan, oo dawadiina waa laydiin soo diray oo qayb baad ka ahaydeene, la bilaabo sidii loo daaweyn lahaa dadka gobolladiinnaa jooga ee xanuunsanaya.